Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa akhbaar aad iyo aad u farxad gelin doonto ardayda haddeer akademiyadda dhigta, ardayda hore u dhigan jiray iyo ardayda haddeer badanaynaysa inay akademiyadda kusoo biiraan. Sidaad la socotiin, akademiyadda isbedelo ballaaran aan ku wadnay sanadkan cusub. Haddeer waxaan si rasmi ah usoo howlgelinay website ee akademiyadda rasmi ahaan u yeelan doonto. Ugu horreyn website-keenii waa samwade.com. Academy ma raacsiisna website-ka, samwade.com. Website-kan iyo faa'iidooyinkii waxyaalaha uu qabanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago website-kan. Horta cashara laguma qaadan doono, casharada qaababkii hore aan u bixin jirnay aan u qaadan doonaa. Website-kan faa'iidada koowaad ama ujeedada ugu muhiimsan oo aan u dhisnay waxa waaye ardayda horey uga qalin jebiyey akademiyadda, gaar ahaan ardayda shahaadooyinka qaatay, in xogtoodii la xaqiijin kara qaab digital ah annagoona lala soo xiriirin. Qayb verify ah uu leeyahay website-ka. Ardayga serial numberkiisa haddii la geliyo, automatic wuu soo saari doonaa. Sidaad la socotiin, arday walba wuxuu leeyahay serial number u gaar ah, waxayna ku xusan tahay shahaadadiisii, gaar ahaan qaybta timbaraha. Serial numberkaas haddii inta la geliyo, xogta si rasmi usoo muujin doonaa. Haddeer ardayda intoodii badan xogahoodii kuma jirto, dufcaddii 28aad keliya hadda xogtoodii ku jirto, balse websiteka maadaama dhismihiis haddeer uu bilow yahay, xogaha kaleo dhan waa soo gelin doonaa insha Allah. Ardayda dhammaantooda xogtoodii waan haynaa, waan soo gelin doonaa. Qaybtan waa qaybta shahaadada lagu xaqiijinayay. Haddii aan verify dhahno, waxaa aragtaa serial numberka ardayga iska leh, serial numberkaasi course u dhigtay, qaybta uu ka dhigtay, waqtigii shahaadada la bixiyey, sidoo kale statuskiisii, markiskiisii, gradekiisii. Qaybtan waa qaybta dibloomada, iyadana sidoo kale verification ay leedahay. Lacalla ardayga hadduu xogta qaldo ama serial number uusan lahayn hadduu sheegto kale, verify hadduu dhaho, invalid usoo bixi doono, sababtoo ah ardayga xogtiisii ay ku jirta keliya soo muuqan doono. Midaasna inaan isla ogaano waay. Ujeedka ugu muhiimsan websitekan loo dhisay waxa waaye ardayda hore u dhamaysay, gaar ahaan ardayda shahaadooyinka haysta, shahaadooyinkooda in si fudud loo xaqiijin karo, weliba qaab digital ah, si fudud. Ebelkii hore waxaa dhici jirta ardayga markuu shahaadadiisi meel uu la sii tagaayo ama CV-giisa uu raacinayo inuu annaga nala soo wadaago, annagii marar qaar fariinta inaanan horey ka arkin laga yaabo. Laakiin haddeer digital waaye, serial numberkaaga inta la gelin doonaa. Tusaale BS001 hadda haddii la geliyo, automatic qofkan xogtiisii ma laha ayaa la dhihi doonaa. Waa ka certificate not found, shahaadadan lama soo helin. Laakiin haddii SA oo kale la dhaho, automatic waxaa la dhihi doonaa waa lasoo helay, xogtiyaa lasoo daabici doonaa, waa tana. Marka si digital ah qofkan xogtiisii in loo xaqiijiyo waa qodobka ugu muhiimsan uguna weyn. Ahmiyadda labaad ee websitekan loo dhiso waxa waaye ardayda danaynaysa inay nagu soo biiraan inay information dhammaystiran ay ka helaan. Warbixinta aan websitekan ku baahin doono oo dhan 100% waxay noqon doonaan warbixin saxa ka turjumaya akademiyadda howlaheedii, waxqabadkeedii iyo howl maalmeedkeedii, qaabkay u shaqeyso, waxyaalahaas oo dhan warbixin ka turjumaya aan ku baahin doonaa. Ugu horeyn haddeer xogta ku xusan waa template. Insha Allah websiteka 1da bisha iyo wixii ka dambeeya si rasmi ah u howlgeli doonaa. Marka hore waxaan codsi u jeedinaa ardaydii horey u dhameeyey akademiyadda inay nala soo wadaagaan aarahdoodii, sababtoo ah websitekan 100% warbixin saxa aan rabnaa inaan ku xusno. Ma waxaan annaga iska create garaynayno, mana aha wax template inaan haddeer kusoo bandhigayno. Marka saas darteed qaybtan student feedback aan ugu talagalnay. Marka ardayda waxaan rabnaa aaraahdoodii inay si rasmi ah noola soo wadaagaan. Keliya waxaad nala soo wadaagaysaa akademiyadda, qaabka koorsooyinka loo bixiyo, macalinka wax kuu qoraayo, xiisadaha, waxyaalahaas inaad fikrad ka dhiibatid sida aad u aragtid, iyo sidoo kale magacaagii iyo sawirkaaga inaad noo soo raacisid si aan positionkan kuugu bedelno insha Allah. Horey dheer jeer kala duwan ardayda waxay nagula soo wadaageen markay projectiga ay difaacanayeen, gaar ahaan brandiga, in ay shahaadada magacoodii iyo warbixintoodii inoo soo raaciyaan iyo aaraahdoodii. Balse maanta websitekan si rasmi ah ugu soo bandhigi doonaa aaraahdaadii haddaad nala soo wadaagtid insha Allah. Waana rajayn doonaa ardayda inay aaraahdoodii nala soo wadaagi doonaan si aan websiteka warbixin saxan oogu soo bandhigno. Qaybtan keliyaan ardayda ooga baahannahay, qeybaha kale waa qeybaha akademiyadda quseeya. Insha Allah annagaa warbixin saxan kusoo bandhigi doono. Marka muhiimadda labaad uu leeyahay waxa waaye ardayda danaynaysa marka meel ay nagala soo xiriiraan inay helaan warbixinta, inay helaan koorsooyinka, inay helaan qaabkan u bixin, inay helaan warbixin dhammaystiran, full information inay inta ka helaan, xitaa activitieska inay inta ka heli karaan iyagoon YouTube-ki tegin. Micnaha ardayda hore u dhigatay qiimeyntoodii iyo activitygoodii, waxqabadyadoodii inay inta ka daaban karaan. Marka websitekan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo meeshii warbixinta dhammaystiran aad ka heli lahayd adoonan nala soo xiriirin. Ardaygiiyo diyaara inuu dib noola soo xiriiro xitaa haddii, laakiin adoonan website-kii gelin haddaad nala soo xiriirtid, xitaa warbixin dhammaystiran waa ku siin doonaa insha Allah. Marka systemka iyo websiteka iyo ujeedooyinka aan u dhisayno waxa waaye in howlihii ay noqdaan qaab digital ah.
Ardayga bedelkii noola soo xiriiri lahaa, fariin u diri lahayn, fariin daqiiqado ay qaadan lahayd, inta inuu ka helo horta. Ardaygii kaleo hadda xaqiijin u baahnaa in shahaadadiisii meel u geeyey loo xaqiijiyo, inuu asagana inta ka helo. Sidoo kale meelihii nagala soo xiriiri lahaa, arday comment noogu soo qori lahaa xaggee idinkala soo xiriiri lahaa, inuu inta ka helo. Haddeer warbixinada ku xusan oo dhan maaha kuwa saxa, warbixinada ku xusan oo dhan maaha kuwa saxa, template waaye. Xitaa contactiska waa template. Marka annagaa ku xusi doona insha Allah aboutka, activityga, waxoo dhanba insha Allah. Marka waxaa idinla wadaagaa akademiyadda isbedelo ballaaran ku socoto tan iyo sanadka 2026 si loo galay. Horey system aan usoo baahinay, systemkana ardayda haddeer dhigata dufcadda 31aad iyo 30aadba si rasmi ay ugu howlgalaan. Ardayga hadda si uu systemkiisa u booqdo, qaybtan uu geli doonaa. Qaybtan ina user cusub samaysanaysa maha, system waaye. Userka ardayga markuu samaysanayo hadda si gaaraan ugu soo samayn doonaa, laakiin inta waa qaybta ardayda systemka userka ku dhex leh waaye. Login keliyana loo ogol yahay, sababtoo userka systemka waa loo sameeyaa ardayga. Waa ka hadda systemka ardayda qaabkan waaye. Qaybtan dashboardka waaye, batchka uu ardaygaasi dhigto, lacag haddii lagu leeyahay, shahaado hadduu qaadan karo, mapkii inta uga soo muuqanaa, inta koorsooyinka uu dhigto, progresska inta ooga harsan iyo inta uu wado. Inta waa my batches, batchadka kala duwan uu dhigto. Hadda batchkiisi waa active, weli ma dhameynin ardaygan. Inta waa my lessons, casharada batchkaasi lagu qaadanaya. Tusaale, haddii inta casharada uu soo doorto, cashar walbo oo uu daawadana complete uu saari karaa ama sax uu saari karaa. Inta way isbedeli doontaa percentagekeedii, sababtoo mar walbo cashar uu daawado percentage ku kordhi doonaa. Inta waa attendancegii ardayga, hadduu soo xaadiray, hadduu maqnaa. Inta waa examiska, haddii imtixaanaad uu galay ay jirto, haddii imtixaan uu galana inta natiijada inta lagu soo bandhigo, inta hadduu cabasho qabo, inta haddii lacag uu bixiyo inuu ku xuso. Inta waa certificate, intaa loogu soo diraa haddii automatic oo ardayga shahaado dalbasho uu gaaro. Inta waa announcementigii, haddii fariimo soo dhacay ay jiraan. Tusaale, ardaygan dhowr fariimo kala duwan oo soo dhacay fasaxyadii ciidii, fariimo public la isku diraa jiro. Inta waa profileka, intana waa log out inuu dhaho. Marka systemkana qaabkaas u shaqeeya, arday walbana profile u gaar uu leeyahay ama user u gaar uu leeyahay. Marka isbedelo ballaaran aan wadnaa, adigana fikradahaadi nagu darso. Waxaad jeclaan lahayd inaan kusoo darno akademiyadda si ay usii horumarto meesha ay haddeer taagan tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horumar intaan ka ballaaranna waa rajeynayna. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.